Beesha Cismaan Maxamuud oo waxgaradka iyo duubabkoodu ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsaday ninkii beesha u matali lahaa jagada madaxweynenimo, isla markaasna ay soo xuli lahaayeen in uu isu taago jagada madaxweynenimo ee dhowaan la filayo inay doorashadeedu ka qabsanto magaalada Muqdisho. Beesha ayaa soo gudbisay in Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo horay u ahaa musharax uu noqon doono musharaxa u tartami doona jagada madaxweynenimo, isla markaasna ay beesha Cismaan Maxamuud soo xulatay. Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ah ninka ay beeshu soo gudbisay ayaan waxaan wax ka weydiinay arrimahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Saad maqasheen, beeshu dabcan waa fadhiisatay, waxaana shir guddoominayay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, wakiilka boqorka. Markay aada uga doodeen oo ka hadleen, waxay go'aansadeen in murashaxa madaxweynenimo oo Soomaaliya inay igu taageeraan ayay goosteen, oo murashax keliya la taageero inaan noqdo. De siday muxuu ahaa xusnu dannahum, khayrka ay iga rajeynayaan inaan noqdo baan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu garab galo. Laakiin anigu dee reer ma mathalo, jifa aan uga ka dhashay iyo qabiil aan ka dhashay anuma mathalo. Waxaan mathali doonaa ummad Soomaaliyeed baan mathalayaa. Marka murashaxnimadaydu ma ahaanayso inaan reerka u mathalayo intikhaabaadka soo socda. Intikhaabaadka soo socda, ama muwaatin Soomaaliya dalkiisa iyo dadkiisa doonaya inuu khidmeeyo ayaan jeclahay inaan u istaago, oo reerku xataa itirsan uusan odhanin annaga abaa noo taagan. Laakiin kolley taageerada shalayta waa ay siiyeen, waana soo dhaweynayaa.
Sidoo kale musharaxa ayaan waxaan wax ka weydiinay sida uu u arko shirkii ka socday magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku kulmeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.
Taas qarsoodi maaha dee, dabcan dadkao dhan iyo muxuu ahayte iclaamkooda iyo mediada o dhan baa hadda maanta ka hadlaysa, laakiin wax cusub maaha inay kulmaan oo ay maaragtay isqabqabsadaan oo ay waxba ku heshiiyeen. Waa wax dhaqan u awey. Saasoo kale markay isku qabsadaan dal kala looga yeerayaa oo dariska ah, waa la amrayaa. Maalinta dambe iyagu haddana gacmaha haysaysan waa haddana arkayna. Marka arrintaas waa arrin soo socotay in muddo ah, waa nasiib daro xaqiiqatan. Soomaaliyana waxa ay ku hungowday oo ay maanta muxuu ahatay sharafkeeda ku baaba'day, midnimadeeda ku baaba'day, wax kalena waa qiyaado, waa qiyaado noocaas oo kale ah Ilaahay ku ibtileeyey. Waxayna ka mid tahay carooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ummad markuu Ilaahay u caroodo wuxuu ku saldhigaa ducada nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam: "Rabbanaa laa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna."
Iyadoona ugu dambayntii aan wax ka weydiinay shir ay yeesheen murashaxiin badan oo midoobay, kuwaasi oo uu isagu ka mid yahay.
Walaac badan oo aan ka qabno processka siduu u socdana waa xusnay marar badan, si ummadda Soomaaliyeedna ay loo socoto, international communitygana ay u ogaato. Marka nasiib daro kolley wixii aanu ka walacsanayn, ummadda ay ka walacsanayd oo dhib ahayd, weli waa taagan tahay, welina waa socotaa. Annagu maanta markaanu shiray, kolley marka hore waxaan ku heshiinay inaynu midowno oo inaan noqon uun dad iska magaratay ambareelo guud ee ku wada socda. Midnimadeennu waxay xoojinaysaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay xal u keento, wixii dhibaato ku hayana ay ka hor dhaqaaqaan, ummadda Soomaaliyeed inay kalsoonida usoo celiso oo ogaato inuu jiro hoggaan midaysan, rag iyo dumar bare oo muxuu ahayte u heegan u ah una heelan inay ummadda Soomaliya dhibaatada ay ka saaraan. Marka waxaynu ku heshiinay oo kale inaynu labalaabno dadaalkii hore oo maalin waliba si joogto ah in loo kulmo, waxa jira la iska wareysto, wax badan baa la xallin karaa. Laakiin marka la qaybsan yahay, mar walba waxaa ka faaidaysanaya canaasirta maaragtay aan ummaddaas aan khayrka la doonayn ayaa ka faaidaysanaysa. Marka shirkaas waa mid joogto ah buu noqon doonaa oo maalmaha soo socda oo dhan aynu ka shiri doono.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.